Iyo aqoon-yahanka, maamulka iyo macallimiinta Jaamacadda Bariga Afrika, waalidiinta iyo ardayda munaasabadan dartooda aan u nimid, saxaafadda iyo inta kale halka joogta, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waa maalin farxad weyn, waa maalin aan la qaybsanayno ardayda waxbarashada heerka koowaad maanta ka gudubtay ee halka magacyadooda laga soo jeediyey ee 190-ka arday ah ee kuliyadaha kala duwan ee cilmiga bulshadu u baahan tahay bartay, iyo waalidkii ku soo tiiriya tacab beelay oo waqtigii badan geliyey. Waxaan ila qaybsanaynaa farxaddaas oo farxadda u weyn maanta ay haysato waalidiinta oo runtii xaqiijiyey himiladoodii ahaa inay ubadkooda barbaariyaan oo meel gaarsiiyaan, iyo ardaydii u dhagaluglaatay waalidkood oo waxbarashadaas dhamaystay. Ee runtii maanta waa maalin dowladda Puntland farxad u ah. Waxaad ogtihiin markii 98-dii la aasaasay oo dalka dowlad iyo kala dambayn iyo nidaam dowladnimo uu u jaan qaaday oo amnigii ciidamadii qalabka siday ay sugeen, dadkii aqoon-yahanka ahaa ee markaas isla sanad kadib ayay ku fakereen inay jaamacad yagleelaan, jaamacaddii ugu horreysay oo geyga Puntland kaga kana qaaday. Haddaan dowladnimo aysan arag oo aysan dalku dowlad ay isku halayn karaan ay jiri lahayn, way adkaan lahayd inay jaamacad ku fakeraan. Maxaa yeele jaamacaduhu waa maalgelinada xagga tacliinta kuwa ugu adag. Marxaladda dugsiyada hoose iyo dhexe iyo sare way sahlan tahay, laakiin inuu dal jaamacad yeesho howl sahlan maaha. Marka waxaa ugu horeeya oo guulaha aan gaarna saldhig u ah waa dowladnimada, oo tiirka dowladnimada saldhigga u ah waa ciidan, ammaan iyo nabadgelyo ay kaliftay faracyada tirada badan ee guddoomiyaha jaamacadda uu sheegay in la wada gaaro, oo arday 8,000 oo ardaya jaamacaddan keliya ka baxdo, oo sanadkan keliya kun iyo dhowr boqol oo arday ay ka qalin jebinayso, oo ardayda dhigatay ay 4,500 iyo wax ka badan ay yihiin. Intaas waxaa saldhig u ah oo hooyo u ah waa nabadda. Islaan Ciisena ka sheekeeyey. Marka waajibka la rabo dhammaan bulshada reer Puntland iyo Soomaaliyeed inay ilaaliyaan oo ugu weyn waa nabadda iyo dowladnimada oo lagu fara adeego. Horumarka aan rabno inaan tiigsan oo dhan labadaasaa gundhig u ah, waana qabaa geedi socodka aan ugu jirno nolol tayo leh oo qanaaco leh oo qof walba meesha uu ku hamiyayo uu gaaro, waxaan ku gaari karnaa waa dowladnimo. Marka dowladnimadaas in lagu far adeego waa fariinteeda koowaad. Fariinta labaad, dhinac waa farxad oo arday intaan la eg keligii maahana, sida la sheegay kun iyo dhowr boqol oo hal jaamacada, annagoo og inta jaamacadeed ee Puntland leedahay, ayaa soo qalinjabinaysa. Dhinaca kale waa challenge haysta hoggaanka dowladda, maxaa yeelay jaamacaddu kaalinteeda waa ka soo baxday, waalidku kaalintiisa waa ka soo baxay, ardaydu kaalinteeda waa ka soo baxeen. Waxa la rabo waa in dowladdu ay la timaadaa siyaasaddii jihayn lahayd ardaydaas oo wixii ay wax u baranayeen oo ahaa inay qayb ka noqdaan horumarka bulshadooda ugu jirto, inay nolol wanaagsan gaaraan, sidii ay u heli lahaayeen meeshii ay ka howlgeli lahaayeen. Arrintaas arrin sahlan maaha, runtiina waxay ka mid tahay qodobada ugu adag ee dowladda hor yaalla marka laga soo tago sugidda amniga. Qodobka ugu muhiimsan oo inta kaleeto dowladnimada ah, oo marka laisu duubo dowladnimadu macnaheedu ay tahay in bulshada loo adeego. Adeegga ugu weyn oo nalaga sugaayo waxay tahay adeeggii aan bulshada u qaban lahaa, ciddii qaban lahayd oo idinka ah, ardayda ah, sidii aan u siin lahayn fursaddii ay ugu adeegi lahaayeen bulshada.
Bulsho kasta oo meel fadhida, dowladdu hoggaanka sare markay hayso, waxaa laga shaqeeyaa waa saddex qaybood: qayb hay-adaha dowladda u shaqaysa, qayb hay-adaha gaarka loo leeyahay ka shaqaysa, iyo qayb iskood u shaqaysa. Waddamada Maraykanka marka mitaal loo soo qaato, dadka iskood u shaqaysta oo ganacsiyada yaryar iyo hal abuurada leh waxaa lagu qiyaasaa 60% dhaqaalaha Maraykanka inuu ku tiirsan yahay dadka ee hal abuurka leh, entrepreneur la yidhaahdo. Sideedaba adduunka dowladaha wax u shaqeeya waa dad kooban. Dadka badankiisu waxaa la rabaa inay iskood u shaqaystaan iyo hay-adaha ama shirkadaha isu tegay ay ka shaqeeyaan. Maxaa yeelay waxa kobaca dhaqaale keena waa iyaga. Marka fikradaha inta badan dadkeenna ka khaldan oo ah dadkoo dhan inay dowladda rabaan inay u shaqeeyaan, aragtidaas waxaa la rabaa bahda waxbarashada inay dib u eegto oo ardada markay barbaarinayso aysan dhinaca aqoonta la yidhahdo akaademiga keliya ay ka dhisina, sida adduunyada horumartana ay sameeyaan, waxyaabaha xirfadaha ama skillska ah ay soo saaraan. Waxaa inta badan la kulmaa arday raba inuu ku shaqeeyo maadada uu barta keliya. Waxaasi tacliinta casriga ah ee maanta la joogo waa ay ka hormartay. Waxaa la rabaa qofku inuu hadba shaqada furan uu ka shaqeeyo. Shaqooyinka adduunku waa isbedbedelaan. Haddii shaqo ka mid ah qofkii shaqadaas meesha laga baxay, oo mithaal waxa u ah dalka Ingiriiska, marbuu wuxuu ka guuray shaqooyinka la yidhaahdo industriga ama birta culus ee warshadaha soo saari jiray, wuxuu u guuray dhinaca financial sector. Haddana dadkooda wada shaqaynaya. Macnaheedu waxa weeye qofku shaqo cayiman ma leh, waa inuu leeyahay xirfado kala duwan oo marba meesha ku habboon uu ka shaqayn karo. Waxaan runtii u baahan in tacliinteena loo jiheeyo qof isku filan. Waxaad ogtihiin dalkan Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan Puntland, dad ajaaniba usoo shaqo taga oo tacliin la soo baray oo skills la soo baray oo dowladahoodu ay soo barbaariyeen. Annagana dhallinyaradeedu waxay inta badan leeyihiin inay shaqooyinkii ay haysan. Marka arrintaas waxay u baahan tahay daraasa intaa ka duwan, shaqada ciddii abuuri lahayd iyo nooca shaqo ee abuurmi karta iyo sidii loo abuuri lahaa. Waxay u baahan tahay macallimiinta iyo maamulka madaxda ka ah maadada hadda halka laga sheegayo ee dhinaca business ama managementiga ama sida wax loo qorsheeyo, oo qof walba inuu course-kaas qaato oo elective noqoto uu u baahan yahay. Maxaa yeelay qof kasta oo wax barta, hadduu dhakhtar yahay clinic gaar buu furan karaa, hadduu veterinary yahay clinic xoolaa buu furan karaa. Qof kasta maado kasta oo la barto shaqay leedahay. Si uu u shaqaystay hadduu garan waayo ama uu xirfad u lahayn siduu u maamulo shaqadiisa gaarka ah, wuxuu noqonayaa qof aan wax baran oo kale oo caadil ah oo meel iska fadhiya. Marka waxaan u baahanahay manaahiijteenna oo dalal badan oo adduunka ka mid oo Maraykanka ka mid yahay uu hadda dib u fiirinayo, isagoo eegayo waxaa la yidhaahdo suuqa, siduu guddoomiyuhu sheegay, waxay ku salaysan tahay fursadaha suuqa ka jira. Fursadaha suuqeena ka jira waa ay badan yihiin, waxay ku xiran yihiin hadba habdhaqan dhaqaaleedkeenna iyo awoodaheenna aan haysano. Dabcan dhaqaalaheennu wuxuu ku tiirsan yahay xoolaha nool, wuxuu ku tiirsan yahay badda, wuxuu ku tiirsan yahay macdanta, wuxuu ku tiirsan yahay hal abuurka iyo adeegga serviceska. Maxaa yeelay shacabkeennu waa shacab fircoon oo maskax furan oo haddii loo diyaariyo inay awood wax soo saar yeeshaan iyo aqoon iyo xirfado, ay suuragal tahay meesha hadda annaga noola soo waarido ama noola soo dhoofiyo dad xirfadlayaala. Waxaad ogtihiin hadda iskuulaadkii Iyo shaqooyinka kulli waxaa laga yimaadaa Kenya iyo Indiya iyo waa dad la soo dhoofiyey. Waxaa la rabaa in ardadeenna xataa haddii suuqa uu ka buuxsamo ay awood u leeyihiin inay waddamada deriska ay meelaha kale ka shaqayn karaan, maadaama dhinaca ganacsiga iyo furfurnaanta ay kaga fiican yihiin. Oo dad fara badan oo Soomaali oo deegaankan u dhashay oo aan aqoon lahayn laakiin kartidii iyo maskax furnaan leh ayaa waxay tegay waddamada East Africa oo indhaha u furo, shaqada baray. Marka haddii uu tago qof aqoontiina leh, firfircoonaantiina leh, dhaqaalaha uu ka soo shaqeeyana dalka dib ugu soo celiyo, waddamo badan oo Masar ka mid tahay waxay ku tiirsan tahay dhaqaalahooda dakhliga uga yimaado dadka ay dibadda u dhoofiso oo soo shaqeeya. Marka qofka hadduu dhoofo inuu dalkii baan ka cararay yidhaahdo uu dib ugu soo noqon maaha. Soomaaliya ruuxadeeda burburkii kadib dadkii badbaadiyey waa dadkii dhoofay oo shaqooyinka meelaha kale ka helay. Marka qofku markuu dhoofo laakiin uu hadaf leeyahay, wuxuu weli ka qayb qaadanayaa bulshadiisa iyo degaankiisa horumarkeeda. Marka waxaan aada u rajaynayaa in aqoonta habkan ah waan qalinjibinay oo mararka qaarkood iska noqon karta nooc faanka ka mid ah in laga bedelo uu noqdo wax tayo bulshada wax ku soo kordhin kara oo hadaf leh. Qodobka labaad oo rabo inaan isdul taago waxa weeye, halka waxaa laga sheegay lixda arday ugu sarreysa inay shan gabdho tahay, ardayga ugu sarreeyana ay gabar tahay. Runtii waan ka mahad celinayaa gabdhaha dadaalka. Isimada halka fadhiya waxgaradkana waxaan ku boorinayaa marka ay shaqooyinka dowladda u raadinayaan ama xildhibaanada u raadinayaan inay ku dhisaan dalka dadka wax u qaban kara oo gabdhaha lasoo horumariyo ruuxadooda. Gabdhaha haddiiba raggii tartankii aqoonta uga bateen, waxaa la rabaa shaqooyinka dowladdu u baahan tahayna inuu tartan uu ku yimaado oo dadka dalka wax tari kara. Nambarka yar ee dowladdu u shaqaynayo waxaa la rabaa nambarka kartida iyo aqoonta leh oo dad intiisa badan hogaamiya. Marka taasna runtii waa dhiirigelin iyo fursad. Markii sida Axmed Cabdisalaan halka uu ka sheegay oo ardadu inay wada jecel yihiin inay meel dhammaystiran ka bilaabaan, ciladaas annaga ruuxaddeena dowlad ahaan waan haystaa. Kulligood ardadu markay soo baxaan ama wasiir ama agaasimo guuday rabaan. Waa iyadana cillad kaleeto oo dhab ah oo dadkii ma rabaan inay shaqooyinku si gradual u bilaabaan oo maaragtay si uu horumarka uu rabo inuu u gaaro. Aad baan ugu mahad celinayaa Aadan Maxamed Cali kelmadihii waan ka soo jeediyey iyo dardaarankii oo ku wajahnaa sidii shaqo loo abuuri lahaa. Horena uu igala hadlo, mar walbana taladiisa iyo tusaalihiisa waa soo dhaweynaa, maadaama uu yahay khabiir ama asad ay ummaddaani leedahay oo muddo badan ku dhex jiray sidii dadka loo horumarin lahaa, oo aniguna aan ka mid ahay dadkii iyo jiilashii uu soo saaray xilligii uu tacliimka ka shaqayn jiray in badan oo halka fadhida. Sidoo kaleeto Islaam Ciise oo runtii mar walba sida halka la sheegay dhiirigeliya ama uu halkaba ka sheegay inuu mar walba u taagan yahay horumarka. Haddii dhaqankeena ay horumarka u taagan yihiin, haddii aqoon-yahankeena iyo siyaasiyiinteena horumar ka shaqaynayaan, horumarkiina uu gaabis yahay, waxaan isleeyahay meesha uu ka jiifo waa aqoon-yahanka dhalinta yar ee la rabo inay wax muuqda soo kordhiyaan. Waxaan rajaynayaa inay dhammaan shaqooyinka furan ee dalka ka jira noocuu raba ha ahaado, shaqadu ceeb maaha, shaqadu xishood male, shaqadu maraaxil ma kale leh. Adduunyadoo dhan taasay ka jirtaa. Qofku isagoo degree gaar ah haysta ayuu haddana taxi driver yahay ama barbier ka shaqeeya ama burkiya waxay gabdhuhu dhahaan ama shaqooyin yar oo kaleeto dukaamo yar yar haystaa. Waxaa lagaa rabaa adigu waa dakhli aad ku maaraysid nolosha qoyskaaga iyo dadkii kugu soo tacarbiiray iyo taada, adigana aad ku abuuratid nolol cusub iyo qoys cusub. Haddaadan dakhli lahayn, waxaa weli culays ku noqonaysaa hooyadii iyo aabbihii kugu soo tiir iyo tacabbeelay inaad weli dul fadhidid oo weli sidii subaxdii aad u rabtid canjeerada lagu dibo. Taasna runtii waxay ceeb ku tahay bulshooyinka horumaray. Marka waxaan u baahannahay, iyadoo cilmi baarisna lagu samaynayo bulsho, in la wajaho in aan isbeddel bulsho la nimaano. Jaamacaduhu waana muuqataa intii hadda ay jireen dalka isbeddel weyn baa ku dhacay, meeshu joogu jiray iyo meeshu maanta joogo. Waxaa rabaa in la sii kobciyo isbeddelka bulsho ee aan ku wajahannahay.
Oo ugu dambayntiisu tahay nolol sharaf leh, karaamo leh, qanaaco leh in aan wada gaarno bulsho ahaan ee reer Puntland iyo Soomaaliya guud ahaanba. Aad baan ugu mahadcelinayaa intii ka soo shaqaysay xafladda, intii dadaalka kusoo bixisay, ardada oo ugu horeeyaan maamulka iyo macallimiinta guud ahaan Bariga Africa iyo faraca Garoowe intaba. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.